Darsigu, sida walaalku sheegay, aliclaam wa khutuuratuh, iclaamka iyo khatartiisa. Iclaamku asliyan tacaariif kala gedisan bay siiyaanoo macnuhu duuduub ahaan uu odhanayo waa warka iyo xaqaa'iqda, waxyaabaha dhabta ee dunida ka dhacaya, in si dhaba ummadda loo gaadhsiiyo, iyadoo laga hadlayo asaalix alcaami lilumma, waxa wanaagga dadka iyadoo la rabo in la wada gaadhsiiyo. Warkaasi waa inuu ku dhisnaadaabay iyagu yidhaahdaan cala alamaanati walmawduuciyati walxiyaad bay yidhahdaan. Akhbaartu waa inay ku salaysnaataa ammaano iyo mawduuciya iyo xiyaad, dhexdhexaadnimo. Laakiin warkaasi waa markaa laga hadlayo si nadariya, laakiin xaqiiqadiisu waxay tahay isaalu lkalima ila alghayr. Maanta siduu yahay waa warka in cid kale la gaadhsiiyo. Wadiifada ah isaalu lkalima ila alghayri mahma takune, waxay doontaba ha noqoto. Iclaamku taariikh ahaan markay taarikhdiisa ka warramaya wax badan buu soo maroo kala nooca. Mar waxay yidhaahdaan almarxala asamciya fi taarikh bay sheegaanoo waa markii buunka inta la afuufo ama durbaanka inta la tumo laysu yimaado oo aan sii fogayn bade ay dadka warka loo sheegi jiray. Mar kale waxay yidhahdaan waa almarxala alkhatiya, waa markii qoraalku soo bilaabmayo, ama dhagaxa lagu qoro ama derbi ha lagu qoro ama macaabid ha lagu qoro ama qusuur ha lagu qoro ama wixii la doonaha lagu qoray, qoraal baa soo bilaabmo wax la isku gaadhsiinayay. Mar saddexaad oo ay yidhaahdaan waa revolutionisku markay bilaabmeen bay yidhahdaan, thawraat aliclaamiya, waa markay bilaabantay bay dhahaan printing boxku, madbacadii u horreysay dunida, sanduuq yaraaye wax lagu daabacaya koowaad markii dunida la sameeyey. Reer galbeed markii hore dee waxbaba may qori jirine, markaasay bilaabantay. Marxalo kaluu haddana soo gaadho, waa marxala alelectroniya, waa markii ay timi electromagnetic waveka ama electromagnetic spectrumka la soo gaadhay, oo waa isaguna analog iyo digital baa soo maray. Yani mar telefon baa bilaabmay, telegram baa horreeyey. Telegramku waa dhiidhaad iyo wixii la mid ah, in message loo qoro oo la diro, dabeetana laga soo jawaabo. Haddana waxaa ku xigay telefon, in la hadli karo. Waa wax 2 qarni ka yar waxay ka warramayn oo dhami, in cod la diro oo ka kalena uu codka ka jawaabo. 150 sano ka hor waxaa bilaabmay recordingka, oo ah in sawir iyo cod la duubo. Kadibna waxaa bilaabmay electromagnetic spectrumka, oo ah matalan radiogii, TV-gii, telefishonkii, computerkii, alaqmaar sanaciya, maxaa la yidhahdaa, baaladan cirka loo diro. Akhiiran haddaynu joognaa waxaa la yimi bay dhahdaan casru linternet walhawaatif adhakiya bay dhahdaan, internet stage and smartphones, casrigii internetka iyo smartphoneka waxay dhahdaan. Casrigan markaasi labadani markay soo baxeen waxaa la soo baxay waxaan tirada badana la yidhahdo alwasaa'il, wasaa'il tawaasul alijtimaaciy, social media iyo waxaa la halmaala. Waagii hore wuxuu ahaa iclaamku qof baa soo daynayay, qof buu la hadlayay. Markii labaad wuxuu noqday two way system, laba qof oo wada hadli karaya. Markii saddexaad wuxuu noqday one to many, qof qura oo dad badan la hadli karaa. Idaacad buu ka soo hadlayaa, qof qura hadlaya, dadkao dhan baa dhegaysanaya. TV buu ka soo hadlaya, qof qura hadlaya, dadkao dhan baa dhegaysanaya. Markii dambe wuxuu noqday bay dhahay many to many, dad badan inay dad badan la hadli karaan. Waxaa bilaabmay aragtida ay yidhaahdaan mimbarun liljamiic aw mimbaru man laa mimbara lah, ama consumerka iyo producerku inay isku mid noqdaan, ka wax soo saaraya iyo ka dhegaysanaya labaduba inay isku mid yihiin. Maxaa meesha ka baxay markaa? Wixii censorship la odhan jiray. Awal cid baa gacanta ku haysay, ahdaafteeda waxaan ahayn way ka tegi jirtay, credibility bay ilaashan jirtay, sumcad in la yidhaahdo idaacaddii weyneyd baa been sheegtay ama waxaa saacinkaa sheegay, intay iska duwi kartay way iska duwi jirtay. Hadda waxaa soo baxay dee wasaa'il ijtimaac, qolkan kugu xigu ka soo warramaya, mid qolka kaa dambeeya fadhiya ayaa dunidao dhan kaaga warramaya. Ad odhanaysaa waxaa la yidhi internetku wuxuu soo qoray, hadda qolka kaasii jeedu jooga. Warkii noocaasuu noqday. Iclaamku haddaba sidiisaba waxay idhaahdaan kalcilmi weeyaan bay idhahdaan, waa sayfun duu xaddayn, waa seef laba af leh. Macnaheedu waxa weeyaan waa waxaad u isticmaasho.
Iclaamka dunida yaalla waa wasaa'il. Haddaad wax ku duminaysana waad ku dumin kartaa, haddaad wax ku dhisaysa waa lagu dhisi karaa, haddaad wax ku baadiyeynaysa waa lagu baadiyeyn karaa, haddaad wax ku ururinayso waa lagu ururin karaa, haddaad cilmi ku faafinayso waa lagu faafin karaa, haddaad been ku faafinayso waa lagu faafin karaa. Yani isagu waa wasiila, laakiin wasiiladaasi waa duuxadayn, labada dhanba waa loo isticmaali karaa. Iclaamku sidiisaba wuxuu leeyahay, bay yidhahdeen, ahdaaf mutabaayina, hadafyo ama goals ama yoolal kala gedisan. Mid baa iclaam xarbiya ah oo iclaamku dagaalku galaa, mid baa dagaal ah, dowladahoo dhan baa leh. Mid baa ah iclaam siyaasi ah, dowladahaa leh, axsaabtaa leh, afkaartaa leh, shuuciyiin, liberalism, waxaasi Islaam, wuxuu doona ha ahaado. Mid baa ah, bay yidhahdeen, tasliya, dadka un in la madadaaliyo, waktiga in laga lumiyo. Mid baa bay yidhahdaan iclaam ijtimaaciya, qoyska iyo reerka iyo bulshada iyo maxaa la yidhahdaa almujtamac almadani iyo waxaanay sheegaan, waxaas buu ka warramaa, mujtamaca dhibaatooyinkiisu ka warramaa. Mid baa bay yidhahdaan iclaam tarfiihiya, dadka in tarfiiha maxaynu af Soomaali kuna idhahdaa? Waa un madadaalin malaha, waa kubaddan iyo muusigan iyo waxaana iyagu sheegaan, iyagu siday u sheegayaan, iyo siyaaxada iyo wixii la nooca. Waxoo dhan marka la isku daro, qaybo ka mid oo badani waxa weeyaan iclaamku waa iqtisaad. Wuxuu ka mid yahay mu'asasaadka la maalgashaday, dhaqaaleyahanadu ay dhaqaale ay ka doonayaan daraaddii ay u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan mu'asasatu fulan, mu'asasatu fulan, mu'asasa iclaamadan tirada badan ee aad taqaaniin. Maalan waxaan filayaa Mordekhay waa nin Yahuudiya, keligii baa 400 leh. Waa hal nin ayaa wuxuu leeyahay 400 oo majallo iyo TV iyo waxaa taqaaniin intooda ugu badan leh, nin quraaba iskale. Saa daraaddeed iclaamku, bay idhaahdeen, bulshuu dhisi karaa, mawaaqif buu u samayn karaa, qadiyad inay meel iska taagto. Maalan taa iminka taagan Alaqsa, aaraadeenna isagaa kawinaya, meeshaynu iska taagi lahayn waa waxa lagugu akriyo. Itijaahaad buu sameeyaa kala nooca, qanaacaad buu sameeyaa, dadku qanciya, dhaqamuu abuuraya, suluuk iyo qaab ilaa xad buu maanta maraya, caqaa'id buu sameeyaa, afkaar buu sameeyaa, akhlaaq buu sameeyaa, values buu sameeyaa. Sida bay yidhahdeen cilmiguba intaa u sameeyo. Marka iclaamu waa kalcilmi, bay yidhahdeen, waana duu xaddayn. Qolyaha qaarkood waxay yidhahdaan waa ghasiil addimaaq aljamaahiriy, washing mass brain, madaxa dadkaa lagu maydhaa, xaggii la doonaa loo jeediyaa. Iclaam xooggan hadduu bini aadamka helo, waxay dhahdaan sinaacatu ra'yiba weeyaan. Ra'yigu ra'yi siyaasi ha noqdo, ra'yi dhaqaale ha noqdo, ra'yi mowqif ha noqdo, ra'yi diineed ha noqdo, ra'yi wuxuu doonayo ra'yi oo ha u saybsanaado, bulshada ra'yigeeda waa la sameeyaa, bay leeyihin. Marka niman baa injineeraa oo u sameeya caynkan. Waxaa intaa kasii daran, bay yidhaahdaan, iclaamka casriga, bay yidhaahdaan, wuxuu ka mid yahay, bay qaarkood leeyihin niman baaxithiina, weliba wasaa'il aliclaam nimanka baaxithiinta ku ahi, waa nooc min almukhadaraat, bay yidhahdaan. Drugga sooma taqaaniin? Mukhadarku, mukhadarka maxaa dhaca qofku markuu la qabsado? Addiction ama dependency, walaf ama inuu idmaan baa ku dhaca. Waxaa jirta islaan professorada oo jaamacadka ugu waaweyn Maraykanka mid ka mida professoradka ah, book bay qortay la yidhaahdo The Dopamine Nation. Dopaminku waa hormoon maskaxdu soo dayso markay wax doonayso ama wax jeclaato. Maalan qofku markuu drugga addicted ku noqdo, hormoonkaas madaxu soo daaya, qofkani ma xasilo ilaa inuu drugga cabo mooyaane. Waxaa la mida, bay leedahay, social media hadda waa drug, bay leedahay, dopamine soo daysa. Marka waxay u bixisay nationkiiba wuxuu noqday, bay leedahay, dopamine addicted. Waxay ka warramaysaa inuu yahay wax la idmaano. Dee imka waad aragto, bahalkan yar kamaba maarano. Haddaad in yar weydo, waa telefoonkii baan ka tegay baad odhanaysaa, waxba kale kama rabtid, inaad wadwadaaba doonaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu addiction uu jiro. Waxay u bixisay kan smartphoneska, waxay tidhahdaa waa irbatu takhdiir. Irbatu takhdiirku kuwan drugga cabaa irbad bay had iyo goor sitaan ay kala qaadqaataan oo isku muddaan soomaad arag. Waxay leedahay kanina waa irbadda maskaxda lagu mudo si takhdiirku u dhaco. Marka irbatu takhdiir bay u bixisay. Qaarkoodna waxay yidhahdaan waa musakanaat alcasr. Casrigan stress iyo qalaq iyo dhib badan baa haysata. Marka musakanaadka waxaa la yidhahdaa painkillerska, kuwan markuu madaxu ku xanuunayo kiniinada la liqo. Marka waxay leeyihiin dhibta jirta waa kiniin laysku ilowsiiyo, oo dadku wuxuu u liqaa inuu ama dhib haysatay ama inuu ismashquuliyo. Marka waa musakanaat, bay yidhahdaan. Laakiin waxaasoo dhammi waa qurxin. Xaqiiqadu waxa weeyaan Bahallada tan ama iclaamku isku soo duuduubo, afkaarta iyo sumaha uu faafiyo way ka khatarsan yihiin sumo badan, laakiin dadku sidaa uma haystaan. Ka warran haddaad aragto qof wuxuu arkaba cunaa, siduu noqonayaa? Qofka halkaa maray kudaafadda cunee, wuxuu ishiisu waxay qabataba hadduu liqo, ka war, maxaad odhanaysaa? Dee waa dhib. Waxay yidhahdaan iclaamka qof kuwa idmaanku ku dhacay baa lamid ah. Bahalkan intaad furtaaba waxaad aragtaba oo daawanaysaa, qashin iyo qurun iyo wax fiican iyo waxaad aragta fartubaad ku wadaa. Waxaad la mid tahay bay leeyihin qof intuu dabadda u baxo wax walba daaqaya. Qof bini aadam oo wax walba daaqay siduu noqonaya? Iclaamku markaa waa khatar. Waxay leeyihiin sumuhu siday jidhka ugu dhib badan yihiin ayaa waxa la akhriyay iyo waxa la dhegaystaana maskaxda ay dhib ugu hayaan. Qofku siduu u fakerayo iyo siduu wax u arkayo iyo siduu wax u qiimaynayo iyo meesha uu istaagaya waxay ku xidhan yihiin waxa uu daawadayo, waxa uu maqlo. Qofka bini aadamkii bay yidhahdaan, dee maskaxdu maxay analyse garaysaa? Intaad meel cidlaa fadhiisato wax layskama analyse gareeyo. Maskaxdu waxay rogrogtaa waxay maqashay ama waxay aragtay. Wax khayr le iyo wax wanaagsan haddaad maqasho aragtay, iyaday ka fekeraysaa, wadaysaa. Waxaad maqashay iyo waxaad aragtay waxaan khayrba ku jirin hadduu yahayna, qashinkaasaad wadwadaysaa ilaa dhaqankaagu isbedelo, wax waliba isbedelo. Ma u malaynaysaa kuwa bahalladan sameeya, social media kuwa sameeya, waxaa ka mid ah injineero la yidhaahdo attention engineers. Attention engineerku wuxuu ka shaqeeyaa waa muhandisiya liintibaah baa la yidhahdaa. Waxay daraaseeyeen oo barteen qofka bini aadamkaa sidee caqligiisa loo xadi karaa, saad u qaban kartaa. Marka waxay ka fakeraan websitekiisa haddaad gasho, masalan Facebook haddaad gasho, sidii aanaad uga bixi lahayn. Facebook baad shiday, waxaa lagu talagelayaa saacad, 2 saacadood si aad ugu jiri lahayd. Rag baa mushaharada ugu badan ee dunida la qaato ku qaataa. Kuwa rag ka midi gurigooda waa ka mamnuuc in internet uu galo. Haddaba waa ka adiga kuu dejinaya in aad bahalkan mudminka ku noqotaa. Isagu wuxuu ogyahay wuxuu sameeyey, wuxuu ogyahay dhibta uu bini aadam ku hayo. Sidaa awgeed buu wuxuu ka mamnuucay gurigiisa inuu internet ba yeesho ama Facebook iyo waxa kale inay soo galaan. Facebook baa markuu lacag qaataa. Ninka haddaad bahalkan furto, waxbaad daawatay, 200 oo wixii aad daawatay la nooca unbaa marka labaad aad furto kuu soo dhacaya. Adigu maa dalbanin, ma aha asxaabtaadii, dadkii ku register garaysnaa ma aha, dadkaad la xidhiiri jirta maaha. Waa mujarad inaad eegtay waxaa yararkan Soomaalida qayliya mid ka mid aad eegtay, waxa qayliyo dhami way soo gelayaan baalkaaga adigoo aan garanaynba, websitekoodaba garanayn. Waayo design engineers baa ka dambeeya ah sidii lagu qaban lahaa. Maxaa daawatay? Waa in lagu hayaa markaa wixii aad daawatay. Ninkani muxuu ka helaa waxaad ka hesho dhan? Si awgeed, ayuha alaxiba, social media waxay yidhaahdaan ama iclaamku ka guud ahaan marjiciyaad buu leeyahay, afkaar baa ka dambaysa. Qaarkood afkaartooda waa afkaar liberaali ah, liberalism. Qaarkood afkaartooda waa afkaar bidixda foga, shuuciyiin, ishtiraakiyiin iyo wixii la mid ah. Liberalismku waa kuwan wax walba xorriyadda sheega, liberal waa alxorriya, waa kuwan le waxba mamnuuc maaha, wax walba in xorriyad la isticmaalo. Qaar baa shuucinimo ah, qaar baa ishtiraakinimo ah, qaar baa tarfiihaasiya kubadda, qaar baa ibaaxiyiina, xumaha un inay faafiyaan. Waxaanay og yihiin, waxay yidhahdaan tijaaraadka caalamka laga tijaareeye ugu badan dunida laba shay baa ugu badan bay dhahdaan, waa alibaaxiya iyo drugga. Tujaarta ugu waaweyne labada ay ku jiraan waa kuwa qurunka, waayo maskaxda bini aadamku markay ishiisu aragto aad bay usoo jiitaan bay yidhahdaan, iyo drugga, addacaara iyo almukhadaraat. Dacaara, ibaaxiya waa qurun, waxaan af Soomaali garayn kara xataa ma aha, waa waxa xun, waxa xun ee la daawado weeyaan. Waxay yidhahdaan social media qaarkood, philosopher maxaa la yidhahdaa Faransiisa wuxuu qoray bug uu u bixiyey Nidaamu Tafaaha. Dunida systemkan ka jira maanta buu leeyahy waa systemka wax liita un ku baaqa buu leeyahy, waa nidaamu tafaaha. Waxaanan ka warramaya iyaga khaati ka jooga, intaan inaga bayna soo gaarin oo diin ahaan aynan u eegin, waa iyaga dhibta ay ku haysa iyo siday u sawirayaan. Masalan iclaamka qaybta liberaaliga ahi waxay rumaysan tahay xorriyatu nashr, wax faafintu inay makfuulun liljamiic tahay, dadkao dhan in loo ogolaado, qof waliba inuu xaq u leeyahy inuu wax faafin karo. Xagga dambe waxay kaga daraan eray yaroo ah, laakiin waa alxorriya almas-uuliya bay yidhahdaan, xorriyada Mas-uuliyad xambaaraysa. Oo maxay uga jeedaan? Waxyaabaha qaarkood may ogola in la faafiyo. Waxay odhanayaan mas-uuliyadda akhlaaqiga keensanaysa, matalan qadaayaadka amnigooda ku saabsan, iyagoo kule wax walba waa la ogolyahay, amnigooda wax ku saabsan dowladduna yeeli mayso, ka jiradaduna faafin maayo. Adiga se amnigaaga waxa ku saabsan oo la faafinaya. Tusaalayaal baan keeni, markaas idin fahmi doontaan. Waa xorriye iclaamiyo. Waxay yidhahdaan kuma xidhna alfadiila walakhlaaq walqiyam. Waa xorriye ku salaysan maxay? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa Ilahay lahaa cadaab kulul bay addunya aakhiraba leeyihin. Waa nadariyadaas. Iclaamka qaarkii waa iclaam amniya bay yidhahdaan. Oo waa maxay? Bulshada waxay dowladdu doonayso in lagu wargeliyo, difaaceeda inuu dadka difaaco, jaraa'imta inuu la dagaalamo, criminalska iyo wixii la mida, khusucbalaadka iyo muctaqadaadka shacbiga ee baatilka ee aan waxba ka jirin in lala dagaalamo, ishaacaadka iyo hadallada la faafiyo in la joojiyo. Haddaan si kale u tilmaamo kooban, iclaamka duwaliga ee mucaasirka ahi waa isticmaarkiiyo si kale loo dhigay. Waa isticmaar siyaasiya, waa isticmaar iqtisaadiya, waa isticmaar thaqaafiya. Waxa uu ka hadloo dhami, matalan markuu buldaanka naamigaa ka warramayo, ka warran qof hadduu intuu magaalo galo soo sawiro kudaafada qura, dabeetana uu soo bandhigo, maxaad odhanaysaa? Waa meeshaasi meel bini aadam ku noolya maa, meel laba degi kara maha, laakiin qumaamadoo quru sawiraa. Marka iclaamka reer galbeedku bay idhahdaan markuu dunida uu maagaya ka warramayo, wixii xun ee ka dhacuu sawiraa, qumaamaduhunbuu sawiraa iyo dhibta jirta. Markaasaa waxaad malaysanaysaa meeshoo dhanbaba inay kudaafa tahay. Laakiin xaggooda markuu ka warramayo, daaraha dhaadheer iyo meelaha quruxda badan iyo saynisyahanadu waxay yidhaahdeen iyo siyaasiyiintu intaasu kuu sheegaya. Marka waxay yidhahdaan waa iclaam isdiwaaji oo double standard ah. Qolana culamai taarikh baa waxay yidhahdaan taarikhdu waa laba qaybood bay yidhahdaan: ataarikh alkabiir bay yidhahdaan, taarikh alsagiir. Ummad walibana way leedahay bay yidhahdaan. Taarikh alkabiirka waxaa la yidhahdaa ummadda injaazaadkeeda inaad ka warranto, ummaddu wixii ay soo saartay dunida kusoo kordhisay, halyeeyadeedii, cilmigeedii, aqoon-yahankeedii, waxtarkeedii, gabayaagi, waxeedii muuqday inaad ka warranto. Iclaam taarikh sagiir waxay yidhahdaan waa xumaheeda iyo kufkufkeeda iyo dhaceeda inaad ka warranto. Xataa qabaa'ilkaa isticmaala dadka kaleba ka kaalaya. Qabiilkiina marka lagaaga warramayo taariikhulkabiirkaa lagu saaraya, reerka kale marka laga warramayana taariikhu sagiirkaa lagu saaraya. Waa iska macruuf. Dowladdu waa sida dowladdu markay iminka ninka reer Yurub marka taariikhda Yurub lagaaga warramayo, waxaa lagaaga warramaya saynis yahanadoodii, aqoon-yahanadoodii, dadkoodii wax dhigay. Laakiin taarikh alislaami markay rabaan inay kaaga warramaan, qusuurta iyo sidii la isugu dilay iyo jawaaridii joogi jirtay iyo wixii laga tiriyey iyo yani taarikhu sagiirkaa lagu saaraya. Haddii taarikhu sagiirka Ingiriiska la saaro, wix Ingiriis la yidhahdaba dunida cid qaadan lahayd ma jirto. Boqortooyadooda iyo dumarkooda iyo fawaaxishtay samayn jireen iyo say isu dili jireen iyo saa la isu, haddii kaa laynoo sheego, Ingiriiska waxaynoo qaadan lahayn inuu yahay waddan aad u liita. Laakiin kaa laguma sheegee intay duni qabsadeen iyo intay taarikhulkabiirka. Marka iclaamku sidiisaba, aliclaam alxarbi, umamka kalena wuxuu sheegaa ama cadowga wuxuu sheegaa taarikhu sagiirkiisa, isagu markuu iska warramayana wuxuu sheegaa maxay? Taarikhulkabiirkiisa. Qadiyad kasta uu mucaalajaynayo markaa saas u eegaa. Haddaynu nusuusta iyo Qur-aanka iyo siirada iyo dib ugu noqonno, waa heli karnaa. Dacaayad baa la faafiyaa, waxan baa la sheegaa. Ka waran haddii Nebi Maxamed oo nebiya oo Ilaahay doortay oo dadka caqli badnaa oo Carabeed saadiq alamiin ay u yaqaaneen, bulshooyinkii ku xeeraa laga dhaadhiciyey inuu nin waalan yahay? Iclaamkaasi intuu xoog leegyahay. Ilahay wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun" bay idhahdeen. Warkaasay faafiyeen. Dabeetana Dimaad saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi: magaalada Makaan soo galay isagoo dee rumaysan nin waalani joogo, waxna wuu tuftufi jiray. Dabeetana intuu nebiga u yimi wuxuu ku yidhi: "Bal waxbaa yaro tuftufa adna." Waxaa la yidhi: "Waxba kaasi ah, aan wax kugu akriyo." Maxaad odhan lahayd ninka Nebi Maxamed intuu u yimi raba inuu wax ku tufo, sababtuna ay tahay iclaamkii Quraysheedii wuxuu faafiyey war sheegaya Nebi Maxamed in wax ka sii yihiin calayhi salaatu wasalaam? Damaad wuxuu nebiga ugu yimi markaa inuu wax ku tufo. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa la hadlay. Wuxuu ku bilaabay: "In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama bacdu." Markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi: "Acid calaya, warkan aad sheegtay bal ku celi." Nin waalani hadduu intuu war sheegaa tidhahda "Ku celi", maxaad filaysa? Inuu meel kale ka baxo, soo maha? Marka horena war xikmada inaanu sheegin bay u badan tahay. Haddaad tidhahdo "Ku celina", waxay u badan tahay inuu meel kale ka baxo. "Ku celi" buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana ku celiyey.
Ku celi buu haddana yidhi. Saddex jeer markuu nebigu ugu celiyey ayuu damaad wuxuu yidhi, in badan baan kahane iyo caraafiin iyo sixiroolayaal iyo shicir iyo waxaa waan kala aqaanaa, waan dhegaystay buu yidhi. Warkan aad sheegaysaa warkii qoladaas oo dhan maaha, yani nin wax kasii yihiin ma tihin. Damaad wuu islaamay markuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu heshiis la galay. Nebigu wuxuu yidhi, keligaa kula geli maaye, adiga iyo reerkiiniba ila wada gal baycada. Xadiisku saxiixu Muslimka ku yaala. Waxaan uga dan leeyahay, iclaamku warka uu faafiyaa haddii uu faafin karo in bulshooyin laga dhaadhicin karo Nebi Maxamed oo Ilaahay doortay inuu nin waalan yahay, dadka kale maxaad u malaynaysaa? Markaa kaasi weliba wuxuu ahaa iclaam bidaa'iya oo gabay iyo hadal iyo waxaa ku saabsiisan, laakiin kan sawirka iyo suuraddaba leh iyo warka iyo qurxinta iyo maxaa la yidhahdaa naashanaashinta tirada badan ee la socota hadduu iyo muxuu sawiri karaa? Waa ka maanta sawiray nin muslim oo gadhla haddii la arkay in la yidhaha waa irhaabi, waa irhaabi. Yani waxa laga yaaba galbeedka waqtiyaday waxaa afuufayeen, haddaad tareen soo fusho, islaanta agtaada fadhida markaad soo ag fadhiisata inay guurto waa inaad qarxaysaa bay ka baqaysaa. Waa islaan miskiinada oo gurigeedii ka timi oo nin gadhle soo ag fadhiistay, inaad ku qaraxdaa bay ka baqaysaa. Ilan waxay habeen iyo maalinba daawataa wuxuu ka warramayaa nin gadh leh oo qarxayuu ka warramaya. Kuwa Ilahay Qur-aanka markuu kaga warramayo wuxuu leeyahay, lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiina baa Ilahay ku tilmaamay, lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliil. Murjifiin baa Ilahay ku sheegay, kuwa dadka irjaaf ku sameeyo, cabsi geliyo, baqa geliya. Munaafiqiintaasi warkay faafinayeen magaalada Madiina inuu ku abuurayay khalkhal amniya ayaa Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay tilmaamaya iclaamkooda xarbiga ahaa siduu ahaa, inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuk markii loo socday ay dadka ku lahaayeen, laa tanfiruu fi lxar, war waa kulayl iyo waqtiga waqti la dagaalamo maahe. Iyagu waqti qabowna ma dagaalamayaan, waqtinabe waa un inay cileeyaan Nebi Maxamed in waqtigan dagaalamo. War naaru jahannama ashaddu xarran low kaanuu yafqahuuna Ilahay ku lahaa. Ayuha alaxiba, iclaamkani wuxuu yaqaanaa isdiwaajiya. Markuu xaggan wax ka sheegayana, marka hore macaayiir baa lagu sheegaya, wax lagu qiyaaso. Waynu maqalnaa imika soo maa, xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda caynkan. Innaga beryahan dambe maxay nagu wareeriyeen? FGM, xaqa dumarka in baalka fircooniga laga daayo, kan laga daayo, xaqan in la siiyo. Markay doonaana dumar oo dhan way xaaqaan oo waa gowracaan oo waa laayaan oo waa mariyaan. Wax ka socda miyaad hadda maqashay xaqa carruurta iyo xaqa dumarka wuxuu doodayo jooga? Waxoogaa shacaba mooyaane, systemskan ka warramaya. Dadku waa bini aadam oo nooc walba waa leeyahay, laakiin systemska ka jira hadda wax ka warramaya miyaad maqashay? Waa maya. Quraysh ayaa Ilaahay ka warramay micyaarka double standardka iyagoo wata. Quraysh muslimiin bay laayeen, Masjidulxaraam bay ka celiyeen, wakti walba waa la dagaalameen. Laakiin muslimiinta mar gaf yari ka dhacay, siriyatu Cabdillaahi bnu Jaxash baa gaf yari dhacay. Maxay sameeyeen? Dacayd bay aafuufeen oo faafiyeen. Ilahay baa Qur-aan soo dejiyey masalada ka warramaya: yasaluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraju ahlihi minhu akbar. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyahay ashharulxurumka in la dagaalamo. Saxaabadiiba oo ka dhacay ashhurulxurum inay ka gashay oo ay dabeetana dagaal sameeyeen. Marka waxay faafiyeen muslimiintu waxba ilaalin maayaan, ballan iyo cahdi ma laha, ashhurxurum bay dagaalameen, saasay faafiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan ashhurulxurumka dagaalkiisa. Ilahay ma qarinina, wuxuu yihi qitaalu fiihi kabiir, waa wax weyn, waa qalad dhacay. Laakiin Ilahay wuxuu tilmaamay kolleyba idinku Quraysh haddaad tihiin inaydan marmarsiiya taasi idiin noqonaynin, waayo wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi walmasjid alxaraam, Ilahay jidkiisiyo aad dadka ka awdeen iyo gaalnimaa ku dhacdeen iyo masaajid alxaraam oo haddaad warkaasaa iyo ehelkiisiyo aad ka saarteen baa Ilaahay yidhi ayaa akbaru cinda Allah, kan baa ka weyn. Idan waxaa laga yaabaa islaan lagu dilay dunida dabadeeda iclaamka dunida oo dham inuu ka warramo, laakiin labaataneyada kuna maanta meeshaa lagu dilayo ama afartankeeyada kun ee dhaawaca ah haddii la sheegana, waxaa la sheegaya cala istixyaa, mar yar baa lagu sheegaya, inta badan waa la dhaafaya. Waxaan uga dan leenahay markaa, innaga wax yar haddii waddanadeenna ka dhacaan, innagu waynu akrinaa, waayo dadkeenna media ku jira in badan oo ka midi waa uun inay hadlaan bay garanayaan, wax ka dambeeyo ka ay garanayaan ma jirto. Af Soomaaligu bay garanayaan, dabeetana wax kasta way sheegayaan. Statisticska Maraykankan maanta eegay, bal waxaan idiin sheegayaa homicideska, dadka la dilo Maraykan gudihiisa sanadkii 2021-kii, dadka la dilay waa 26,000 oo qof baa la dilay. Ma aha dadka accident ku dhintay, waxa kama warramayo, waa ictidaa, waa dadka la dilay. Yaa qoraya sida tan? Waa CDC.
Waa meelaha statisticska kuwa, maxaa la yidhaahaa, tirakoobada Maraykanka kuwa qora waa dowladda iyo waxeeda. 26,000 baa la dilay. 26,000-kaa imise xabad lagu dilay? 20,000 oo ka mida qoraa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay. Kow, intaasi waa inta xabad lagu dilay 20,000. 6,000-na waa inta lagu dilay siyaabo kale, ama midi ama wax kale lagu dilay. 26,000 baa la dilay. Imisa iyagu isdilay? Kuwii isdilay kuma jiraan kuwa kan. Imisa isdilay? 48,000 baa isdilay, kow iska siiyey, naftooda gooyaan, naf kala goynin. 48,000-kaa ee isdilay iyo 26,000 oo la dilay isku dar, waa imisa? 74,000 baa hal sano gudihii Maraykan lagu dilay. Waxaa sheegaya miyaa maqasheen? Shanta Soomaaliya lagu dilay ama 10-ka lagu dilay, laakiin idaacadaho dhan baa la qaylinaya, waxaa leeyahay meeshu nabad maaha. Keebaa nabada markaa? New York Muqdishaa ka nabad badan, maca waxaa la qarxinaya, waxaa la dilaya. Haddii laysu qiimeeyo, laysu tiriyo sida wax loo dilay iyo intaa dhimanaysa, 74,000 intay sanad iska dilaan, mid isagu isdilay iyo mid la toogtayba inta la dilay, ayaa waxaa la odhanaya Maraykanku waddan horu maray oo waddan nabada oo caynka. Waayo, taariikhulkabiirkiisa iyagu inoo akhriya. Technology buu soo saaray, dayax gamceed buu diray, dayaxuu qabtay, hadda buu ka kaasuma inaga laynoo akhriya. Laakiin inta drug dealerska ah, inta xabsiyada lagu guro, inta ijraam dhacda, inta dumar la kufsado, inta caynkan laynooma akhriyo. Kuwa marka laga hadlayo waa per minutes and seconds baa lagu qiimeeya. Waxaa la yidhahdaa minute kasta 22 qof baa la dila. Haddaba minute waxaa laga warramaya ama intaasoo iqtisaaba dhaca. Qaarkood waxaa statisticsku ay ka warramayaan per seconds, la yidhahdaa intaasoo second baa jariimo noocaasaa dhacda, laakiin laynogama warramo. Ayuha alixiba, markaa iclaamku waa khatar. Wuxuu khatar ku yahay waxa la faafinaya dadka loo sheegayo. Maxaynu inagu iclaamka ka rabnaa markaa? Waxaan ka rabnaa dadkeena iclaamiyiinta inay mas-uuliyad qaadaan. Iclaamku mas-uuliyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mir'aatun limaadi alumma alislaamiya, inuu u noqdo iyo wajhun lixaadirina, si dhaba inuu uga warramo taariikhdii islaamka, si dhaba inuu uga warramo xaqaa'iqda jirta. Iclaamka waxaan ka rabnaa inuu noqdo adawaatu tawxiid, wixii dadka kulmin lahaa, fikri ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, ama kaloo qoro ha noqdo, ama kala daawado ha noqdo, ama kalagu hadlo ha noqdo. Innagase iclaamkeennu intaaba u khilaafsan yahay. Waxaan eegay netka vlog waxay yidhahdaan oo statisticska ka warrama tirakoobyada. Bal Soomaalidu waxaanay qorto horta ayaa tirakoobkan ku samaysaa. Cidda ugu badan ee Soomaaliya subscribe laga yihi waa maqashaan. Dhalinyaradu markay meesha soo galaan waxay ku yidhahdaan gambaleelka taabo, subscribe-ka taabo, share garee. Waxaasay idin akhriyaan, soo maha? Waxan maxay u akrinayaan? Lacag bay raadinayaan. Waayo, iclaanka yar ee markaad ku jirta kasoo dhex baxa, iclaankaasi Google sanaati buu ku qaataa. Haddii viewerskaagu ay bataan, marka adigana sanaatidaasu sanaati kaa siinaya. Qofkani markaa wuxuu rabaa sidee loo daawan karaa wax kastoo ghariiba iyo beena iyo wax kasta waa inuu sheegaa. Si markaad cinwaanka aragto madaxweynihii la dilaad soconaysaa, madaxweyneba lama dilina, waxa uu ka warramaya. Waayo, wuxuu rabaa inaad click tidhaahdo. Clickta aad siiso isaga lacag baa ugu jirta, lacag baa ugu jirta. Qaar baa 20,000 oo dollar qaata bishii, laakiin waa 20,000 oo xaaraana oo balaayo baas lagu qaatiyo dad isku dirkood. Waxa markaa meesha ku jira muxuu yahay? Iclaamku inuu mas-uuliyad qaado. Oo iyagu reer galbeedku waxay ku odhanayaan xorriya makfuula weeyaan, iclaamku wuxuu doonu qorayaa. Laakiin haddana waxay yidhahdaan gentleman's agreement baa jira, gentleman agreement aan qorayn laakiin dadku ay sameeyaan. Maxaa ka mid ah? Matalan, waddannada qaarkood waa mamnuuc in jaraa'idkooda lagu qoro page dambuu leeyahay jaraa'idkooda oo mawtaaga lagu tacsiyeeyo. Waa mamnuuc pageka tacsiyada in lagu soo daro dadka isdila. Waayo, waxay leeyihin waxaad dhiiri gelinaysaa in dadku isdilo. Sidaa awgeed cid kastoo kale waa tacsiyeyn kartaa, laakiin dadkii isdilay haddii dadka isdila lagu soo qoro, dee waxay noqonaysaa kumaan dadaa ku qormaya oo dhammaantood aad leedahay hebel wuu isdilay, Allah u naxariista ay soo qorayaan. Haddii kaa lagu qoro, waxay leeyihiin waxay dhiiri gelaysaa dadku inuu isdilo. Waddan ka mida waddannada reer galbeed ayaa waxay yidhahdeen, waa dadkan isdila maynu tijaabino, maxay isu dilaan dadku, sababtu waa maxay? Markaasaa la yidhi la ogaan kari maayo ee dowladdu ha samayso meel dadku isku dilaan, questionnaire-na qofka ha loo dhiibo oo ha qoro qof waliba sababtu isu dilayo.
Dowladduna ha qaada inay dilka u fudaydiso dadka markaa sidai ay isu dili lahaayeen. Laakiin waxaynu qadiyadan u samaynaynaa, bay leeyihin, cilmi baadhisa inaynu ogaano dadka sababaha ku kalifaa maxay yihiin inay isdilaan, si xal loogu helo. Dowlad baa waxay furtay markaa meel dadku isku dilo. Miyaad rabtaa inaad isdisho? Haa. Sida ugu fudud ee aad isu dili kartaan ku sheegina kaali baa laleeyahay. Sidee baad dil aan alam lahayn, aan xanuun lahayn, naftuna aad isaga kawsiin kartaa? Dowladda kuu sheegaysaa, laakiin shardigu waa maxay? Istimaaradaa buuxi. Waxaad buuxinaysaa maxay? Waraaq questionnaire oo su-aala ku qoraye, sababtaad isu dilaysa, kan caynkan caynkan caynkan, iyo dardaaranadii daymihii bankigu kula haya, wixii caynkan, wixii dhaqaalahan haddaynan waddanku khalkhal gelin inaad sii qorto, wixii baa lagaa rabaa. Dadkiiba queue bay u qabsadeen meeshii. Dowladdiiba way argagaxday. Dadkiiba waxay rabaan kow inay iska siiyaan. Dabeetana waxaa la yidhi meeshan albaabada ha loo xidho, projectkan ha la joojiyo, waxba dambayay ka jirin. Walidalik baa waxay mamnuuceen xataa dadka isdilaya in lagu qoro. Innagana hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habrood ba Xamar ku kufay baa lagu leeyahay. War maxaad ka wadaa adigu? Wax kastoo balaaya ah, dad un balaaya sheega oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin. Waqtigii malaba dhamo. Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga waliba Kenya kaasi idila jooga. Ka ku xiga bahalkiisa ugu badani waa heeso. Heesuna 900,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhowaada diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha. Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiban buu leeyay. Waxaan wadan leeyahay web pageskeena ama wixiina ugu tirada badan leh, haddii ama shay taafiha buu ka warramayaa, kubad iyo wax la nooca, ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax la nooca. Wixii intaa ka soo hadhaa, kuwa ugu caansan baan eegay waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebel ba maanta toba laga dilay, reer hebel baa caynkana ku dhacday, reer hebel baa cayn ku dhacay. Waa kuwa noocaasi ah kuwa iyaga ugu caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaana ayaa nin shaqo wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniya isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhigu yidhi, "War annaga kaayaga horta ma egtay? Kaayaga maxaa ku jira?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "Laakiin anigu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashay siisa," buu yidhi, "waan ku keeni karaa Soomaalida social mediageeda." 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana igu soo noqday, wuxuu ku yidhi, "Idinka waxaa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya." Waa nin cad oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeyo baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, waxaa daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooday in wuxuu dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa, buu leeyahay, gabadh qaawan oo sii socota soo waxna sheegi maysa, buu yidhi, way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaan ahayn, buu leeyahay, ilaan waxna kuuma sheegin, intay marada dhigato way sii socotaa, soo socotaa, buu leeyahay, waxna kama hadlayso. Marka xataa umamka kale markay eegaan waxeenna waxay u soo baxay saatan. Waxaan kusoo koobayaa saddex shay baa muhima in laga hadlo marka media laga hadlayo. Mediahu waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbal ama mursal ileyh. Waa cidda wax diraysa. Cidda wax diraysa waxaan leenahay qof kasta oo media wax ku qoray ama ka hadlay ama wax soo gelay, wuxuu doonaba ahaadee. Nebigu wuxuu ku leeyahay, "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Nabi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, ama iska aamu ama wax khayr le ku hadal. Intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay, faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya. Macnaheedu waa maxay? Waan dambaabayaa, aad idinkuna ila dambaaba weeyaan. Anigu waan dambaabayaaye, markaas aadna qayb qaybinaysaa oo kuwo kale sii gaadhsiiya. Nin baa ku le, war waan dambaabaya, xoog u dambaaba adiguna. Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bal ee inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya, waayo xumaha albaabkiisa in la furaadee ma banaana. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu ina leeyahy alayhi salaatu wasalaam, "Ina alcabda la yatakallama bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada ma bayna almashriq walmaghrib." Qofku eray buu iska yidhaahdaa aanu u fiirsanin oo dan ka lahayn, dabeetana naartu wuxuu ugu hoobtaa bari iyo galbeed intay isu jirto in leg bay naarta hoos u gelisaa. 70 khariifan baa axaadiistii qaarkood tilmaamaysa. 70 dayrood buu hoos ugu sii socdaa. Qof baa ku hadla, buu nabigu yidhi, kelima min sakhat illaah, Ilahay waxa ka cadhaysiiye ah oo aanu isagu moodayn inay halkaa gaadhaysay, Dabeetana Ilaahay cadhadiisa fayaktabu Allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa cadhadiisa ku xukumay ilaa qiyaamaha. Markaa dadka wax faafinaya ama wax qoraya, saxaabigii Mucaad muxuu nebigu ku yidhi markuu yidhi waxaanu ku hadalna miyaa naloo qabanaya? Thakaladka umuka yaa Mucaad, hooyadaa ku weydaye ama kaa goblantaye, oo dadba miyuu madaxa ugu dhacaa ama sanka ugu dhacaa naarta carabkiisa wuxuu ka goostay mooyaane. Ayuha alaxiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm, in Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin baa Ilahay leey. Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay korkiisa ku been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan aqoon darro iyagoo ku sugan? Ilaahay duulka dhaalimiinta ma hanuuniyo. Xumaha iyo zinada iyo cawrada iyo waxa la faafinayo, kuwaana Ilahay wuxuu leeyay: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya, Soomaalidu markay soo hortaagtay way xishootaa, laakiin shaashada ma xishoodaan. Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin wuxuu doono inuu samayn karo. Ilahay baa wuxuu leeyahy kuwa xumaha faafiya ee dadka muuminiinta ku dhex faafinaya cadaab waxlawiya bay wax laxwiya aakhiriya adduunba ku leeyahy. Qofka mursalkaa saasaynu leenahay, waa waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanayso iska hubi. Risaalada madmuunkeedu, madmuunku xumaha qura maaha, waa laga yaabaaba inay runtay, laakiin qasdiga laga leeyaa xun, usluubka loo cardinaya qaldan, oo tahwiil iyo takraar iyo talmiic iyo tarkiiz iyo waxbaa lagu samaynaya. Marka waa usluubka risaalada loo qoraya wax badan samayn kara. Mathalan, qof baa kule run baan sheegaya, laakiin runta wuxuu uga dan leeyahay inuu laba reer isku diro, isdilaan. Way jirtaa waxaanuu sheegayaa. Waa laga yaaba inuu shir ama ka qayb galay ama meel uu tegey qolo wax qaldan ay ku hayaan, laakiin si dadku isu dilaan buu intii buu odhanaya sir weyn oo la helay, sir fakatay. Sirtuu sheegaya waa maxay? Waa namiiminimo. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ley: laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam. Jannada ma galo ninka qataadka ama namaamka ah, ka dadka isku dira, walow runna ha ahaato waxaad sheegaysa. Mar haddii qasdigaad ka leedahay uu yahay in dad isdilo, wuxuu ku leey war dhaba baan hayaa. Waa war dhaba oo naarta lagu gelaya, laakiin ku hayaa war dhaba oo naarta lagu gelaya weeyaan. Mararka qaarkood wax yar baa dhacaya, laakiin wuu buunbuurinaya, wuu qurxinaya, si kaluu u dhigaya. Nabigu wuxuu yidhi: inna min albayaani la sixra, xadiiskii Bukhaari. Caddaynta iyo warsheegga waxaa ka mid a mid sixira buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wararka qaar baa u baahan in la asturo. Waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Kuwa buu Ilaahay yidhi war cabsi keenaya ama nabadkii markuu yimaado markiiba way faafiyaan. Hadday nebiga u celin lahaayeen iyo dadka ulul amriga ah, kuwaasi way garan lahaayeen dee waxa la faafinayo, waxa la faafinayo iyo waxa laga qaadanayo. War warba lama sheego. Wuxuu ku leeyahay waxaa la soo ogaaday madaxweyne baa kan xaday, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey. War ceebta lama faafiyo. Qofka muslimka ceebtiisa faafiya, Ilaahayna isagu ceebeeya. Kuwa dadka ceebeeya YouTube ku jira intooda ugu badan leh, aakhirka wuxumaad arkaysaa ceebtooda iyagana Ilahay faafiyey. Ceebta bini aadamka, qofka ceeba astura, Ilahay ayna ceebtiisu astura. Ceebta bini aadamka laguma dhex faafiyo. Waxaan leenahay markaa madmuunku waa inuu noqdaa war la huba inaad sheegto. Bi'sa matiyatu rajuli zacamu man xadatha bixadiid. Nabigu waa kila war ninka sheega isagoo og inuu warku been yahay, wuxuu ka mid yahay maxay? Labada beenta sheegay ama beenaalahu ka mid yahay. Iska hadalku ma fiicna. Nahaa Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam can qiila waqaal. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, sidaan baan maqal, sidaan baa la sheegay. War waxaasi diinta kuma badna. Adiga maxaa kugu waajiba haddaba? Kuwaasi waa kuwa waxaan soo faafinaya. Adiga maxaa kugu waajiba? Adiga waxaa kugu waajiba mustaqbalka altabayun min xaqiiqati alkhabar aw min taqtiicihi, inaad wax iska hubiso. Waayo qaar baa warka waxay kuugu sheegayaan calaa ariiqati fawaylu lilmusalliin. Hadalay soo googooyeen bay kuu keenayaan. Hadalka oo dhan haddaad dhegaysato macnihiisa waad fahmaysaa iyo qasdigu ujeedaya ninkani, laakiin jumlo ka mida jumlaadkii uu qofku yidhi ayay intay soo gooyaan. Qur-aanka haddaan ku idhahdo waxa ku taalla fawaylu lilmusalliin, ka warran? Ilaahay baa wuxuu yidhi halaag wuxuu sugnaaday kuwa tukada. Soo Qur-aanka kuma taalo? Run sheegi maayo, laakiin ma kuwa tukadoo dhan ba? Maya, waxaan ka gooyey wixii Ilaahay ku sheegay kuwa aladiina hum can salaatihim saahuun baa la yidhi. Kuwa salaadooda ka taga ee kuwa weeyaan baa la yidhi. Laakiin haddaan intaan inta dambe ka jaro inta hore kuu keeno, akhbaar badan oo maanta la faafinaya, siyaasiyiin ka sheeg, kan ka sheeg, kan ka sheeg, waa war badh la gooyey oo macnuhu siduu ahaa macno kala yeeshay. Ilahina wuxuuna leeya: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
War faasiq war hadduu idinla yimaado, iska hubiya baa Ilaah yidhi, si aydan dad gardarro aydan ugu dhibin oo idinkoo moodaya inaa saxantiin aydan dad ugu dhibin. Waana wada maqasheen baa laga yaabaa aayaadkaasi ciddii ay kusoo degtay. Mustaqbalka waxaan leenahay qofka warka qaadanaya, waxaan leenahay ata'ani min Allah walcajalatu min ashaytaan. Kaadsiinyuhu xaggaa luga yimaada, degdeguna waa dhanka shaydaanka. Qof waxaa been ugu filan baa la yidhi wuxuu maqlaba inuu sheego. Waxaad meesha ku soo aragtay iska hubi. Nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay Qur-aanka inooga warramo. War loo keenay guuguulihii ka tegey, muxuu yidhi? Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin buu yidhi. War hubo ayaan sidaa buu yidhi. Iskamuu qaadanin Nebi Sulaymaane, wuxuu yidhi: sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Warkaaga waa iska hubinaynaa inaad run sheegaysa iyo kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Ayuha alaxiba, waxaan jeclahay inaan soo koobo. Nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiid way ka soo aroortay. Waxaa laga yaabaa waxaan meesha lagu qoro dham inay xan u badan tahay, qof la xamanayo. Xantana shareecadu waxay ka sheegtay waa taqaanin. Idan ayuha alaxiba, iclaamku waa wax dad lagu dilo oo waddan lagu dumiyo oo ummad lagu baabi'iyo oo lagu dagaal galo. Xagga kalena waa wax noqon kara in ummad lagu nooleeyo oo khayr loogu sheego oo hore loogu wado. Iclaamka weyn kuwa gacanta ku haya waagii hore waxay ahayd shirikaad waaweyn oo lacag badan haysta iyo dowladaha. Kuwaasi danta dowladda iyo sidoodunbay wax u dhigi jireen. Waddanno iyo dalal iyo waxbay ku gumaysan jireen, ilaa haddana way ku wadaan. Waxa aa maqashaan oo dhami waxay kula tahay Ingiriis wuxuu BBC u samaystay inuu Soomaali khayrka u sheego miya? Soomaali buu khayr la doonayay maad is leedahay? CNN waxa loo sameeyey ma waxaad is leedahay ummadda dunida khayr lala rabaa? Maxay u gumaysanayaan hadday ummadda khayr la rabaan? Maxay u laynayaan? Maxay u boobayaan? Maxay u dhacayaan? Maya, waa siyaasadda dowladda iyo aragtidooda iyo afkaartooda in lagu gumaysto. Ilaa xad baa la gaadhsiiyey. Afkaarta ra'samaaliga ay isku dayaan inay dhadhanka dadka iyo dawqooda maraday xidhanayaan inay iyagu ku kontaroolaan. TVyada sokumaydan arag kijo siba subaxii kuwa galinka hore la soo daayo, inta ugu badan le waxaa ku jira raashin la karinayo. Waxay waxaa isku dar, waxay waxaa isku dar. Maxaa la rabaa? Dhadhankaaga in la kontaroolo. Iyagu siday wax u dhadhamiyaan inaynu wax u dhadhamino. Imka dhammaanteen biisada inala macaan soo maaha? Biisana waddankeena laguma aqoon, laakiin waxaa laynaga baray, waxa kamaa laynaga baray si laynagu waday. Maradaa laynagu xukumay ilaa xad laynaga dhaadhiciyey markay maradu ay dildilaacdo inay qurux badan tahay. Mara dildilaacsan baa qurux badan miya? Hore u maqasheen. Laakiin iminka jiiniska dildilaacsan wuu ka qaalisan yahay jiiniska nabadda qaba. Bal aduu caqligaa galo, surwaalka dildilaacsan in laydhaha wuu ka qiimo badan yahay surwaalka isku yaalla. Markaasa haddana inta lagaa dhaadhiciyaa la iibsanayaa. Nin baa lacagtiisa wuxuu ku bixinayaa mara dildilaacsan inuu soo iibsado, waayo waxa la yidhi waa styleka dambe. Waxaasoo dhan waa media. Markaa dhalinteenna iyo dadkeenna iyo kuweenna waaweynba reerahan waxaa isku diray waa dhalinyar yar yar oo meel yar joogta. Waa niman aanad adhigaaga ku aamintan inuu kuu raaco ayaa mustaqbal ummadeed ka talinaya iyo itijaaha dadku yeelanaya, siyaasiga iyo dhankay u soconayaan iyo waxanba. Wiil yaroo laga yaababa inuu sakhraanayay ama aanu nolosha ugu yaraan, xataa haddaynu idhahno waxa kaloo dhan wuu ka nabad galay, aan ahayn qof aqoonna wax laga dhegaysta ahayn. Ilan dadka badh la dhegaystaa jira iyo badh aan la dhegaysan. Qofku hadduu aqoon leeyahay, xataa wadaad yuu noqonin, hadduu aqoon leeyahay de waa qof wax tari kara, wax laga dhegaysan karo. Hadduu xikmad leeyahay waa qof xikmad laga qaadan karo. Laakiin inan yaroo ciyaalo suuqay inuu ummad dhan ama reero dhan tawjiihiyaa waa social media iyo dhibtiisu. Idan iclaamku khatar weynna wuu leeyahay haddii si xun loo isticmaalo. Haddii si san loo isticmaalana wanaag badan baa laga dhalin karaa. Laakiin innagu intii fududayd ama dhiiranayd ama xumayd ayaa iclaamka inoogu jirta. Intii deganayd ama caqli lahayd ama aqoon lahaydna waa aamusanyiin ama maba lahaba. Facebookyadan iyo waxaan la sheegaya ma laha. Saa daraaddeed innaga dhankeenna, siba Soomaali markaynu nahay, iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumaha. Iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumo iyo taafi, waxaan qiimo lahayn. Waa ila fahamteen baan u malaynaya in iclaamku khatar yahay. Dee sheekhu intaasuu guddoonaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.